Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Community College oo alaaba aan kasoo tabino casharo ku saabsan barashada luqadda Englishka. Ciwaankeena saa ku aragteen, insha Allah cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yihahda tips to help you remember a new words. Tips, talooyinka, to help you kugu caawinayo, to help you kugu caawinayo, remember inaad xasuusatid, new words, erey cusub. Marka waa talooyin haddaa raacdo luuqadda wixii aad ka baratay aad ilaaweyna ereyada. Okay, haddaan ku bilaawno look it up. Si fiican u fiiri, look it up. If you come across, haddaad la kulanto xaraf, if you come across, haddaad la kulanto, a word, erey, you don't know, aadan uga aqoonin, try to find out, isku day inaad raadiso. Find waxa la raadinayo waayo, out, find out waxa laga dabagala la raadinayo ilaa inta laga soo ogaanayo. Try to find out what it means, wuxuu micnihiisa yahay ogow. Erey baad meel ku aragtay adoo buug akhrinayo, adoo meel dirbi wax ku qoran aragtay, ereygaas ha kaga harin ilaa aad micnihiisa ogaatid. Dabagal ereyga, meel ku qor, dictionary u raadi, saas macnaha ereyga dabagalo, soo ogow wuxuu yahay ereyga, wuxuu ku saabsan yahay. Look up the meaning, micnihiisa raadi, in dictionary, dictionary ka fiiri, qaamuus, or ask, ama weydii, someone, qof, for help, inuu ku caawiyo, to understand it, inaad fahanto. Write down the meaning, markaad macnihiisa lagu sheego ama aad dictionary ka aragtid, write down the meaning, micnihiisa qor, in English, isagoo English micnihiisa qor, and in your own language, isagoo macnaha luuqadaada hooyo ana ku qor. Tusaale ahaan Englishka, adoo Soomaali ah, luuqada Soomaaliga ku qor ereyga wuxuu micnihiisa yahay. Use it, isticmaal. Use it, isticmaal. It's easy, way fududahay, to remember, in la xasuusto, a new word, erey cusub, for a few minutes, daqiiqada gudahooda inaad erey xasuusto. Macnaha hadda erey oo cashir aan ku sharaxayaa, tusaale ahaan remember waxaan ku dhahaa waa xasuus. Ilaa saacado yar bad haddaad xasuusan hadduu ereyga kugu cusub yahay, laakiin maalmo haddii la gaaro ereyga haddaadan isticmaalin wuu kaa lumayaa. Okay, few minutes, but how, laakiin how can you remember, seed ku xasuusan kartaa it, seed ku xasuusan kartaa, after a day or a week? Macnaha asbuuc ama maalmo ka bacdi seed ku xasuusan kartaa ereygii haddii markii hore aad erey ahaan u fahantay ood maskaxda bas gelisay laakiin aadan qorin? Way ku adkaanaysaa inaad ereyga sii xasuusato. Adoo maanta ereyga macnihiisa bartay ayaa laga yaabaa maalmo ama asbuuc ka bacdi ereyga hadduu ka hor imaado inaad garan weyso. Sababta maxaa waaya? Maadan isticmaal, you don't use it. The trick, sirta, is to use it, waa inaad isticmaashaa. Use it, isticmaal, in a sentence, jumlo u isticmaal. Try, isku day, to make a creative, inaad wax abuurto, sentence, jumlo inaad abuurto, memorable, xasuus la xasuusan karo, sentence, jumlo la xasuusan karo inaad samayn karto isku day. Something you can picture, qof wax aad sawiran karto, macnaha jumlo marka ereyga kaa hor imaado maskaxdaa gelin karto oo sawiran karto, maskaxda kugu soo ridi karto, and that will stay in your mind, taasoo maskaxdaada inay kugu jiro ereygaas kuu suurtagelinayso. Write down, qor, three creative sentences, saddex sentence u isticmaal oo adi aad samayso, using, adoo isticmaalaya, the new word, ereyga cusub. Then, haddana, read them out, kor u akhri ereyga. Inaad isha ku aragto oo ka aamusto ay noqon, marka ereyga kor ku dhawaaq. Waana sababta macalinka markuu ereyga wax u qoro ardada markay bilowga yihiin cashirka loogu celiyo, loogu dhawaaqo. Read them out loud, kor ugu akhri. If it's help you, hadday ku caawiso, if it helps, you can even draw a picture, macnaha sawirkiisa waa ku sawiri kartaa, to help remember, sa u xasuusto ereyga. Macnaha tusaale ahaan lion baad dhahday, libaax baad u qori kartaa, macnaha ma ku sawiri kartaa si aad u xasuusato. Badanaa ardada markay bilowga yihiin ayaa loo isticmaalaa. Okay, to remember the meaning of the sentence, can you tell a story, ama sheeko u isticmaal, using, adoo sheeko ku sheeg adoo isticmaalayo. Can you tell a story, sheeko u isticmaal, using, adoo isticmaalayo, different forms, qaabab kala duwan, of the word, ereyga. It's very hard, aad u adag tahay, to remember, inaad xasuusto, a list of words, ereyo oo koox ah, macnaha oo list ah, but it's easy to remember, laakiin okay, sorry asxaabi, yaanyuur yar baa yar xoogo yar shukaansanaysa marka. Okay, but it's easy, way fududahay, to remember, inaad xasuusto, a story, markaa sheeko ahaan u qorto way fududahay inaad isticmaasho. Marka sheekadan maxaa waa sheeko macna weyn ma qoraysid. Marka erayaha qaar marka aad soo baxsato ilaa 10 erey camal, waxaad u isticmaalaysaa waxa la yihahdo composition. Composition ah short story yar aad qoraysaa, ereyadan waa ku isticmaalaysaa. Marka way kuu fududaanaysaa ereyga hadhow inaad noqoto qof creative wax abuuri karo, ereygana aad dhaqsa xasuusan karo.
Marka asxaabi, cashirkan waa cashir yar oo iska yar gaaban oo tala ah. Aad ayaa in salaamayaa. Channelkana subscribe saara. Cashiro badan ayaan soo wada Ilaah yiraahdo, laakiin waxaan sugayaa channelka inuu xoogo, maadaama mar dhow aan channelka hadda 3 bilood hawada uu ku jiro, inuu xoogo channelka oo xoogo meel fiican inoo gaaro. Markaas ayaan cashirada xoogga saari doonaa. Haddana insha Allah waan wada salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.